Kulanti wacan wanaagsan dhammaan baada kuna channelka Kulmiye Technology course oo koorsada C++, casharkan waa casharkii 58aad. Maanta waxaan qaadanaynaa garage project. Okay, projectigan waa simple project, waa project aad iyo aad u fudud. Marka waa project ku saabsan garage. Okay, marka okay, marka ugu horeysa qofka isticmaalaha programkeen waxaan usoo bandhigaynaa horta menugii. Okay, menugii aan usoo bandhigaynaa bi kale programkeena wax allaale iyo wuxuu qabanayo. Okay, number one waxaan siinaynaa, waxaan gelinaynaa number one, waxaan gelinaynaa bajaaj. Okay, waa bajaaj judge. Okay, number two kan la iska kobiyeysanayaa si waqtiga igu yaraado. Okay, number two waxaan gelinayaa homey, waxaan gelinaynaa homey. Number three waxaan gelinayaa taxi. Okay, halahan ayaan ka dhigaynaa, waa kasii badi karaa laakiin halahan ayaan ka dhigaynaa. Okay, waxaan rabnaa qofka waxaan kaa rabnaa midkood aad ka dooratid. Hal xab baan ku darayaa kaasoo ah soo dhaweyn, soo dhawaaw garashka ABC. Garashkeena maxaa la dhahaa? ABC. Number kow waa bajaaj haddii aad rabto inaad xareyso. Number two waa haddii aad rabto homey, haddii aad rabto number three. Okay, si aan u ogaano qofka, si aan fursad aan u siino, sababtoo eh qofka waa inuu wax soo geliyaa, si aan fursad aan u siino maxaan u baahnaa? Waxaan u baahanahay horta cin qofka si uu usoo geliyo xog. Qaybtaan aan iska xareeyo. Okay, qofka waxaa u baahanahay in xog soo geliyo. Okay, xogtii lasoo geliyey waxaan u baahnaa haddana in xogtaasi meel lagu xareeyo la helo. Si taas awgeed waxaan u baahanahay variable, variablekaas kaasoo ah inti dooro. Okay, kan wuxuu noo xareynayaa userkeena isticmaalaha qofka computerkeena ama programkeena inuu wixii soo doortay lagu xareeyo variablekaas, si aan gadaal loogu ogaano xalaaliyo wixii soo doortay. So wixii inta lagu soo shubay waxaa leenahay wax alaali iyo wixii inta lagu soo shubay waxaa ku shubtaa applicationkan. Waxaan horay usoo sharxay base waa idiin sii fududeynaya. Okay, markii aan ogaano qofkan wax alaale iyo, bal hadda aan si yaroo simple ah aan fiirino qofkan wax alaale wuxuu kusoo shubay. Waa tijaabo. Haddii uu la ekaado one, waxaa dhahdaa waa tusaale labaad, tusaale waa endline leh. Macnaha waxaan rabaa inaan idin tusiyo programkeena hadda ilaayo xaaladda uu marayo ama phaseka uu marayo, si aan ugu sii socono. Okay, maxaa la yidhahdaa? Fadlan kusoo dhawaao garaashka AB. Number kow waa haddii aad rabto bajaaj inaa xareysato. Number two labo, waxaan leeyahay number kow, sababtoo kaas ayaan hadda la falgelinaa. Number kow maxaa soo baxay? Word. Okay, waxaan rajeynaya inaad fahanteen. So aniga halaan hadda inta marabno kaliya waxay ahayd inaan intusiyo xalaaliyo wuxuu oo qabanayo. Okay, waxaan leeyahay while abi kale while. Sababtaa u dooranay waa isla arkayna. Horta bal aan shaqada sameeyo, kadib ayaan while ku xirayaa si macnaha aad u fahantiin sababta keentay inaan while aa u baahanay. Taasaana ah qaab fiican. So aan sameeyo if dooro haddii ay lamid noqoto one, waxaa kaa rabaa inaa qofkan aa usoo bandhigtid. Waxaan rabnaa inaa qofkan aa usoo bandhigtid. Qofkan waxaa usoo bandhigaynaa horta haddii ay la mid noqoto intaan variablekan, haddii dooro, haddii wixii la soo geliyey oo hal noqdo, waxaa imaadaa gudahan. Okay, maxaa waxaa leenahay? Kirada bajaajka waa, okay, lacagteeda u sheegaynaa. So waxaa u baahannahay variable kale kaasoo aan ku xareynayno lacagta, laakiin waa by default. Okay, lacagta waa by default. So variablekan inaan qabsano u baahanahay, variablekan ma jiro. Okay, variablekan aan qabto intii lacagta, kadib lacagta waxay la mid tahay eber. Sababta ah eber aan isla markiiba aan ugu dhigay waxaa waaye haddii aan hadda aan ka tago variablekan aan rabo inaan wax kale aan ku daro, asiga keliya wixii ku jiro aan kusii daro. Si tusaale lacagta oo kale waxay la mid tahay lacagta plus aan dhaho five oo kale. Haddii aan dhaho, haddii inta eber ay ku jirin, waxaa ku jira meeshan garbage 500 oo kale camal, 500 lagu daray Shan, 505. Okay, sidaa ujeedin, isla markiiba waa dhuna oo wax error ayaan sameynay. So si taasay u dhaceen, inta eber eber shan ku dar waa shan, inta meeqa lagu shubaa? Shan. Okay, sidaas camal ayaa rabnaa. Okay, sidaa ujeedin, haddana waa sax, maxaa yeelay lacagta kirada bajaajka ambikara oo lagu xareynayo habeenkaas waa 5000 oo shilin. Maxaa dhahnay? Lacagta haddii eber ahayd, eber waaye, intaa la imaanaya waxaa leeyahay eber shan ku dar meeqa? Waa shan. Intaa shan lagu shubaa, lacagta meeqo ahaya? Shan. Okay, kadib waxaa leenahay else if, else if haddii uu dooro oo hal noqdo, intaan sameey, haddii uu noqo waayana intaas sameey. Okay, else if dooro haddii uu la mid noqdo number two, maxaan kaloo u baahnnahay? Waxaan u baahnahay waxyaabo kale. Lamadan iisoo koobiyey si uu igu fududaado koodka. Waxaan leenahay homeyda waa 10,000. Homey 10,000 waaye kiradeeda. Inta le 10 ka dhigaa, variablekan isticmaalina kirada bajaajka, kirada homeyda. Intaa waxuu ku bedelaa homeyda. Homeyda waa lacagta waa 10,000. Okay, bal hadda aan run gareeyo si aan isla ogaano meel alaan iyo meesha aan marayno. Okay, sidaa ujeedin, waxaa la soo dhawo midkood xareey. Waxaa leeyahay waxaa rabaa inaan xareeyo bajaaj, kirada bajaajka waa shan. Okay, waxaa kaloo rabaa hal xabo inaan ku daro. Waxaa rabaa hal xabo kale, hal menu inaan ku daro, kaasoo noo qabanayo inta gaari oo wada xareysan. Okay, number four waxaa leenahay, waxaan rabnaa wadarta baabuurta tala garaashka. Okay, number four wuxuu noo qabanayaa wadarta taala garaashka. Okay, hadda waxaan leenahay waxaan xareynay hal baabuur. Waxaa kaloo dhahnay, waxaa tusaale hadda bal aan run gareeyo, laakiin ma soo baxayo. Waxaa rabnaa inaan waxaan dhahnay qofka fadlan kusoo dhawo garaashka. Okay, number 2 bajaaj. Haddii aad sida aan dhaho, muxuu siinayaa? Keliya wuxuu siinayaa hal mar inaan baabuur aan xaray karo. Haddii aan laba baabuur aan wato, labada baabuur isla markiiba ma xaray karno. Si taas aan programkeena aan uga helno, waxaan u baahannahay si wax soo celcelinaya conditionkan markasta ilaa aan annaga aan ka dhahno marabno ka dhex bax qaybtan. Halaan koodkan wax soo celcelinaya ilaa anaga aan ka dhahno ma rabno ka dhex bax. Okay, waxaan isticmaalaynaa while amba for loop amba do loop, wax alaaliyo waxaa rabto aa isticmaali kartaa. Marka hadda while aa iska isticmaalaa, waxaana inta waxaa iska leeyahay true, taasoo micnaheeda ah qaybtan iskaga dhex jur in alaala iyo intay sax tahay. Qaybtan iskaga dhex jur in alaala iyo intay sax tahay. Okay, waa soo qaadayaa. Markii aan soo qaado, waxaan geenayaa inta. Okay, ila socoyaa. Waxaan dhigayaa meeshaas. Halaan waxay ku jiraan gudahay ku jiraan. Haddii aan ka baxsho, halaan dhexdooda ku jiraan. Okay, control Z soo dheh, ii soo celi. Halaas guduud ayay ku jiraan. Soo haddii aan run aan dhaho, balaa idin tusiyo. Hadda wax shuruud kuma xirnin. Loopkeena waxa waaye waa mid aanan weligiis dhammaynin. Aan dhaho number 1 bajaaj. Sidaa ujeediin, loopkeena waa endless loop, macnaha ma dhammaanayo. Qofka haddana wax kale ma usoo bandhigayno. So sidee aan loopkeena aan xukumi karnaa? Waxaan u xukumi karnaa, qofka waxaan siinay inuu wixii aan soo gelino aan baroobeyno, kadibna aan usoo bandhigno. Haddii labadan shuruud midkood la waayo, waxaa rabnaa inaan qofka haddana mar kale aan dhahno fadlan wax kala dooro inta uu loopkan ku dhex jiro oo loo celcelinayo. So waxaan leenahay intaa tegaynaa. Inta markii aan tagno, waxaan leenahay fadlan dooro marar kale. Qofkii waxbuu dooranayaa, dooro le loo gelinaya. Okay, variablekaas loo gelinaya. Okay, balan hadda build aan run dhaho, aan aragno wax alaaliyo wixii aan sameyn.
Sidaa ujeedin, hadda waxaa la dhahay midkood dooro. Waxaan dhahay waxaa rabaa inaad doortay bajaaj. Waxaa doortay kirada bajaajka waa 5. Haddana waxaa la dhahay fadlan dooro mar kale. Okay, waxaa hadda awood u leeyahay inaan haddana aan xareeyo homi. Waxaan dhahay number 2. Waxaa xareeyay hadda tirada lacagta meeqa waa? 5 ay ahayd, 10na lagu daro homi, meeqaa liiga rabaa? Kirada homi waa 15 ah. Hadda aniga aan hadda intaas ayaa liiga rabaa. Okay, fadlan dooro mar kale. Hay, haddii aad bajaaj aan dhaho, meeqay igu noqonaysaa kirada lacagta? Meeqa waa bajaaj? Bajaaj 5 waaye, waxay igu noqonaysaa kirada oo dhan waa 20. Okay, loopkeena hadda qaab looga bax male. Bal aan u yeelno loopkeena qaab looga baxo. Sidee u yeelaynaa loopkeena qaab looga baxo? Waxaan ku darayaa option kale, kaasoo ah number 5, number 5, kaasoo ah riix 5, riix number 5 si aad uga baxdo, si aad uga baxdo. Okay, number 5 riix si aad uga baxdo. Okay, number 5 hadda haddii aan riixno, wax shuruud oo noo qabanaya male. Si aan shuruud aan u yeelno, waxaan xiriirinaynaa else ifkaan aan xiriirinaynaa. Haddii dooro oo la mid noqdo number 5, qofka isticmaalaha computerka haddii uu number 5 riixo, waxaa kaa rabnaa inaan loopkan aad jebiso, loopkan aad jebisid, aad banaanka uga baxdid dhammaan loopkan, qaybtan oo dhan inaad ka baxdid. Qaybtan dhanaa laga baxayaa. Qaybtan dhan haddii laga baxo, codekan wuxuu aadayaa inta wax kale ma yeelan, so waa iska dhammaanaya. Okay, hadda aan isla aragno. Okay, waxaa la dhahay fadlan kusoo dhawaaw garaashka ABC. Maxaa rabtaa inaad xareyso? Number 5 aa leeyahay. Fiiriya, isla markii anuuna wax xareynin, number 5 aa isla markii aa leeyahay. So sida ujeedin, waxba ma xareen, isla markiiba waa ka baxay. Okay, waa hore ayaan u soconaa, hore ayaan u soconaa. Okay, qaybtan ayaa waxaa rabaa inaan wax yar aan ka bedelo sadarkan. Waxaa rabaa inaan hoos a keeno calculationka, in gadaal laga sameeyo, kadib lacagta laysu oo laytusiyo. Kirada bajaajka waa intaas. Kadibna aan dhaho lacagta laga rabo waa lacagta. Okay, haddii aad arki laadihiin, waa idin jijibinayaa, waa hal sadar aniga dhigaya si aad si toos aad uga aragtiin. Okay, waxaan rajeynaya inaad si clear ah u arkeysiin. Qaybtan iisoo qaad, qaybtaas soo qaado, inta ayaa ugu baahanaa iyadana. Control V ide, paste kusoo dhe, iyadana idin jajabsho si aad si nadiif aad ugu aragtiin. Waxaa sadar oo isla socda. Waxaan rajeynaya inaad si fiican uga kirada homeed waa intaas, lacagta lagaa rabo lacagta waa 10, lacagta lagaa rabana waa kanaa ka dambeysiiyo. Lacagta lagaa rabana wixii markaas aad horay aad baabuurka usoo xaraysay lacagtiisa. Bal hadda aan isla aragno. Okay, riix number 1 bajaaj, number 1 waa lena. Waxaa rabnaa kirada bajaajka waa meequu dhawayaa eer oo aan kor geyno. Saa koraan koraa geynaynaa, sadarkan koraa geynaysaa, sababtoo calculationka variableka eber waaye, gadaal ayuu calculationka sameynaya. Marka isla markiiba inuu hore ka sameeya rabnaa. Okay, koraan geynaa, riix number 1 bajaaj. Okay, waxaa dhahna kirada bajaajka waa 5, lacagta lagaa rabana waa 5, sababtoo bajaaj kiradii waa 5, hal baabuura xaraysay waa 5. Okay, dooro mar kale. Waxaa leeyahay waxaa rabaa inaan xareeyo homey. Kirada homeyda waa meeq waay? Kirada homeyda waa 10, saasaa laga rabay. Lacagta lagaa rabana waa 15. Okay, kirada bajaajka waa variablekan sidaa ogtihiin wuu isbedelaya. Markastoo aan baabuur soo xareeyo, qiimo ayaa ku kordhoway. Marka qiimaha waxaan ka dhigaynaa qiimo joogto ah. Waxaa ognahay bajaaj inuu yahay 5000. Marka si toosa waxaan u gelinaynaa qaybtan 5000 ku leenahay. Intana kirada hoomeyda waa inta meeqa ka dhigaynaa? 10. Qiimo constant ah oo isbedelan aan meeshaas gelinaynaa. Bal hadda aan aragno isbedelka aan sameynay. Okay, Okay, number 1 weye bajaaj dhawaa xareey. Kirada bajaajka waa 5, lacagta lagaa rabo meeqa? Waa 5. Haddii aan hadda 10 dhaho, kirada hoomeyda waa 10, lacagta lagaa rabo waa 15, waa sax. Okay, number 5 aa leeyahay, ka baxa leeyahay. Sidaa ujeediin, koodkeena wuu dhamaay. Waxaan tegaynaa koor si aan u qabsano variablekaas, kaasoo lagu magacaabo wadarta. Marka waxaan leeyahay int wadarta equal waxay la mid tahay zero. Waxaan ku bilaabaynaa wadarta baabuurta garaajkeena taal waa eber. Okay, mar kasto haddii uu number 1 qofka riixo uu la mid noqdo waa bajaaj, marka taas macnaheedu waxay la mid tahay inuu qofkan xariyo hal baabuur. Waxaa leenahay wadarta plus plus, taasoo ah hal ku dar, amba waxaa u qori kartaa aan ka tiratan wadarta equal wadarta plus plus one. Sidaas ayaa u qori kartaa. Wadarta meeqa waa? Eber, hal ku dar waa hal. Intaa waxaa lagu shubayaa hal. Haddii aad shortcut qaabkaasna waa isticmaali kartaa. So qaabkaas ayaan iska isticmaalaynaa. Halaan isoo koobiyey meel kasta oo optionkeena uu yahay baabuur xareen waa geynaynaa. Haddii qofka uu doorto, wuxuu rabaa number 2, wuxuu rabaa inuu xareeyo, waa may. Okay, plus plus, hal ku dar. Haddii uu qofka doorto number 3, wuxuu rabaa inuu xareeyo taxi, iyadana waa u baahannahay in wax lagu daro wadarta. Wadarta hal ku dar, soo deg kadib. Okay, wadarta hal ku dar. Okay, wadarta waa sameynay, balse waxaan rabnaa optionkan number 4 inaan sameyno. Haddii qofka number 4 doorto, inaan waxaan rabnaa inaan sameyno. Hadda number 4 ma jiro. Haddii aan idin tusiyo, sidaa ujeedin, haddii aan number 4 riixo dhaho wadarta ma jiro, optionkaas ma jiro. Marka la wax doora leeyahay. Marka kaas ayaan sameynayaa. Si aan u sameyno, waxaan xiriirinaynaa iftan. Haddii oo intaa ka qabanina, haddaa rabto meel alaal meesha hartaa gei kartaa. Haddii rabto intaa ka qaban kartaa, no problem. Inta kor amba inta camal aan ka qabanaya. Hadda waa isku meeshii, waxaana maleh. Else if dooro wixii uu userka soo geliya. Haddii uu number 4 noqdo, waxaa kaa rabnaa inaad noo soo bandhigto wax. Haddii hal sadar yihiin, waa laga tegi karaa curly braceskan, laakiin haddii hal sadar ka badan yihiin, waxaa u baahan tahay curly braceskan. Markan hal sadar waaye, kana hal sadar waaye. Marka sidaas ayaan ugu tegay. Okay, wadarta baabuurta tala garaashka waa kan ayaan iga leexinayaa. Waa wadarta wixii ku jira ayaa soo bandhigaynaa. Okay, bal hadda aan build aan dhaho, bal aan probeyno option. Inta waa laba equal aa laga rabayaa, cafwan, waa inaan ka dhigaa umaleynayo. Okay, oo intan waxaan ka tegay baashii kale. Okay, build and run aan dhaho. Okay, sidaa ujeeda, haddii aan riixo number 4, muxuu leeyahay? Wadarta baabuurta taala garaashka waa eber, sababtoo wax baabuura ma xareyn. Balaa xareyna bajaaj, waa xareynay. Kirada bajaajka waa 5, lacagta lagaa rabo waa 5. Okay, hadda haddii aan number 4 aan riixo, wadarta baabuurta garaashka waa hal. Shan haddii aan dhahan, sida ogtihiin, waa ka bax. Okay, waana ka baxay. Casharkeen taas ayuu noo egyahay. Videoga like saar and channelkana subscribe saar.